Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa mabcuus raxmatan lilcaalamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacda. Halkan waxaan ku dubi doonaa, hadduu la yiraahdo, maadadeena microeconomic oo aan isticmaali doono insha Allah, anigoo ah Axmed Maxamed Xuseen Eno ama Ustaad Eno. Maxaa la yirahdaa, bachelorkayga oo ah economic, masterkayga oo general economic ah, PhD candidate economic policy ah. The contact addresska marka laga helayo waa numberkaas, WhatsAppkaygana waa kaas. Insha Allah hadduu la yirahdo, marka waxaan insha Allah aan wadaagi doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa buugkan ama maadadan la yirahdo microeconomic. Hadduu la yirahdo, insha Allah waxaan qaadan doonaa buugga Mankiw oo buuggan ah Principle of Economic oo eight edition ah oo qoray ninkan la yirahdo Mankiw. Buugga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 22 chapter. Insha Allah si taxana ayaan u wadi doonaa si ardayda jecel barashada cilmiga dhaqaalaha si ay uga faa'iidaystaan, aqoontoodana marka ugu kabciyaan, ayagana ay u noqotay meel marka ay ku laabtaan as reference marka ay meelaha marka ay isleeyihiin alelehay ama marka un conceptgiin uu ku yaryahay, si marka uga faa'iidaystaan oo marka aqoon dheeri marka ay uga qaataan ayaan u sameynayna haddii la yiraahdo. Maanta insha Allah part one waxaan qaadan doonaa insha Allah chapter one oo aan kaga hadli doono 10 principles of economic oo chapter one ah. So in this chapter marka waxyaabaha aan barnayna maxaa kamid ah? What kind of questions of does economic address? Waxyaabaha marka su-aalaha badan economic uu daraasiyey maxaa kamid ah? Maxaa la yirahdaa ama waa maxay? What are the principles of how people make decision? Marka the 10 principleska waxaan u qeyban doonaa, hadduu la yirahdo, saddex part. Part one waxaan kaga hadlaynaa how people make decision. Part two waxaan kaga hadlaynaa principleska quseeya how people interact, yani qaabka dadka ay wada dhaqmaan iyo qaabka dadka marka ay, maadaama bini aadamku uu yahay social uu yahay, maadaama marka bini aadamku social uu yahay, marka wuxuu u baahan yahay inuu bini aadam kale ula dhaqmo. Si marka bini aadamka ula dhaqmo, waa maxay marka principalka ka hadlaya la dhaqanka bini aadamka? Sidoo kale yani the other principleska soo harayna marka waxaan kaga hadli doonaa how the economy as a whole works, sida marka dhaqaalaha, maxaa la yirahdaa, wadanka qaabka u shaqeeyo, dhaqaalaha guud dalka sida uu shaqeeyo aan kaga hadli doonaa. So intaan intaas gelin marka waxaan ka jawaabeynaa economic waa maxay. Economic asalkiisa waa kelimad Greek ah oo laga soo gaabiyay economos, oo macnaheedu ay tahay one who manages a household, yani ruux markaa isku dabaridayo ama manage gareynayo family ama maxaa la yirahdaa, qoys. Qaabka marka loo manage gareynayo, behaviorka u dhaqmaayo, qaabka u fikirayo ayaa waxaa la yirahdaa economic la yirahdaa. Sidaa darteed marka economica marka muxuu combine gareynaa? Household behavior iyo farmers behavior, yani householdiga ama individualska ama familieska qaabka marka ay u dhaqmaan, qaabkay u fikiraan. Sidoo kale farmerska also siday u fikiraan, behaviorkooda, qaabku marka profitkooda u maximize gareeyaan, qaabkii marka badeecada ay soo saarayaan qaabkay u select gareeyaan, qaabkay u doortaan, yani tirada ay soo saarayaan qaabkay u doortaan, all of this, shaqaalaha ay qaadanayaan, meeqa shaqaalaha u baahana, all of this behavior ayuu marka economica uu ka hadlaa. Sidaa darteed marka economica maxaan ku qeexaynaa? Is the study of how households and farmers make decision under scarcity. Maadaama economic uu yahay cilmi markaa kaga hadlay ka hadlay scarcity-ga, waxaa la yirahdaa scarcity haddiisan jiri lahayn economic ama cilmi la barta ma naqa lahayn. So marka wuxuu ku taagan yahay economic waa maxay? Waa scarcity. Scarcity macnaheedu waa maxay? Waa limitation ama resource limitation, ama waxaa la yirahdaa afka Carabiga waxaa la yani waxaa lagu yirahdaa nudra. Shay marka nudra jira ama nuqsaan, yani shayga bini aadamku mar walba resourcigiisa naadir waaye ama limited waaye, way ku yar tahay oo kuma filna. Sidaa darteed qofka bini aadamka muxuu u baahan yahay? Waxaa la yirahdaa economizing, waxa inuu dhaqaaleysto u baahan yahay, haddii ahaan lahayd waqti, haddii uu ahaan lahaa lacagta uu haysto, haddii uu ahaan lahaa, maxaa la yirahdaa, maskaxdiisa, haddii everything. Marka waxay u baahan tahay in la dhaqaaleysto. Familka sidoo kale wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaalaha familka soo galaya in la dhaqaaleysto. Dowladdu dhaqaalaha dalka soo galayo waa limited, dowladdu waxay u baahan tahay inay dhaqaaleyso. Shirkadu resourciga uu haayo uu rabo inuu marka uu isticmaalo production of goods and service ay hayaan, resourciga ama hantida ay hayaanna waa limited waay, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaleysto. Marka wax walba wuxuu ku dhisan yahay scarcity. So economic maxaa la yidhahdaa marka? The study of how households and farmers make decision. Waa sida marka householdiga iyo shirkadaha ay u sameynayaan decision, ay u qaadanayaan ayaga marka ku jira xaalado marka scarcity, ayaga ku jira qaabka decision u qaadanayaan ayaa waxaa la yihahdaa economic. So scarcity macnaha waa maxay? Waa all resource are scarce ama limited. Resourcega marka oo dadka ay haystaan ama shirkadaha ay haystaan ama individualska ay haystaan, maxaa leenahay? Waa limited waayo, resource yar waayo. So decision about how to use them implies trade off. Marka yani si marka aan u isticmaal lahayn resourcega, go'aamada aan ka qaadanayna maxaa ka ratib maayo? Trade off waxaa la yihahdaa ka ratib mayso. Trade off macnaheedu waa maxay?
In waxaan isticmaalno, waxyaaba qaarna aan ka tagno. Kaasaa waxaa la yidhahdaa trade off la yidhahdaa. So scarcity waa maxay marka? Scarcity is the limited nature of society's resource. Resourcega society-ga ay haystaan oo limitedka ama yar ayaa waxaa la yidhahdaa scarcity. So economic marka maxaan ku qeexaynaa? Is the study of how society, sida marka bulshadu ay u manage gareyn lahaayeen resourcegooda limitedka ah. So that's why economistayaasha marka maxay ku qasban yihiin inay daraasiyaan, tusaale ahaan, how people decide what to buy, qofka dadku sidai marka ay go-aan ugu qaadan lahaayeen waxa ay iibsan lahaayeen, how much to work, meeqa saacaan shaqaynaynaa, meeqa saac, meeqaan save garaysanaynaa, meeqaan isticmaalaynaa. All of this maxay u baahan tahay marka? Decision u baahan tahay. How farmers decide how much to produce, how many workers to hire, yani meeqa shaqaala qaadanaynaa, meeqa shaqaalaan qaadanaynaa, meeqa product aan soo saarayna. All of the decisionada ay qaadanaya waa maxay? Waa under scarcity, under economic study marka ay ku jiraan. Sidoo kale dowladda oo kale, how the government decides how to divide its resource between national defense, consumer goods and protecting the environment. Sidoo kale dowladda maxaa yani maxaa horyaala go'aamo ah in marka resourcegooda ay u qaybiyaan national defensiga, consumer goodska iyo protecting environmentga. Howlahaas dhan maadaama dowladda ay u taalo, go'aamada marka ay qaadanay go'aamada ay qaadanayaan, go'aamada dowladda ay qaadanayso. Sidaa darteed marka dowladda markay go'aamada ay qaadanayso, yani maxay ku base garaynaysaa? Resourcega ay haysto limitedka and sidoo kale baahida dowladda, projectska horyaalena oo unlimited ah. Dowladda maxay ku khasban tahay? In economizing ay sameeyaan. Sidoo kale shirkadda resourcega ay haystaan oo shirkadda ay ugu talagalay inay marka ay qarashaad inay ku bixiyaan iyo howlaha horyaala, yani badeecaday rabaa inay soo saaraan oo unlimitedka ah, shirkadda maxay ku khasban tahay? Inay economizing ay sameyso way ku khasban tahay. So it means as an individual, as a firm, as a government, all of these maxaa leenahay? They have a limited resource and they have unlimited ones. So marka si marka limited resourcegooda ee full utilization u sameeyaan, maxay ku khasban yihiin? They have to economize. Waxay ku khasban yihiin marka inay dhaqaaleystaan oo marka si sax ay u isticmaalaan way ku khasban yihiin. So marka what are the 10 principles of the economy? So in this part marka maxaan kaga hadlaynaa? Principleska oo koowaad oo kaga hadlaya how people make decisionka. Ilaa ay afar principle ah kusoo arooray. Afartaa principle ah markaan ku qaadanaynaa qeybtan hore oo part one ah, and then part two na waxaan ku qaadanaynaa principleska ka hadlaya how the people are interact, and then part three waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, how the whole of the economy works. Marka part one maxaan ka hadlaynaa marka? How people make decision. We begin our study of economic four principles. Marka four principleska maxay ka hadlayaan? How individuals decision making, qofka individualka ama dadku as individual ahaan, shakhsi ahaan, sida go'aamada u qaato. Waxyaabaha principleska ka hadlaya oo economica qusay waa maxay? Part two maxaan ka hadlaynaa? As we go about our lives marka many of our decisions affect not only ourselves but also muxuu affect garaynaa? Other people affect garaynaa. Decisionada anaga aan qaadanayno other people affect garaynaa. So marka the next three principleska kale ku xiga, yani afarta principle markaan qaadano, saddexda ku xigta kale maxaan kaga hadlaynaa? How people interact with one another. And then waxaan u gudbaynaa part three oo ah how the economy as a whole works, sida dhaqaalaha dalka oo dhan qaabka u shaqeeyo. So the last three principles concern marka maxay ka hadlayaan? Sida marka the working of the economic as a whole, yani dhaqaalaha guud ahaan qaabka marka u shaqeeya kaga hadlaynaa. So maxaan bilaabaynaa marka? The principles of how people make decision, yani principlada ka hadlaya dadku qaabka marka decisionada u sameynayaan. So principle one waa maxay marka? People face trade off. Mar walba dadku individualska maxaa yani maxaa wajaha ama maxay wajahaan? Trade off. Trade off maxaa la yihahdaa marka? Trade off waxaa la yihahdaa qofka bini aadamku markuu decision uu qaato ama choice uu sameeyo, choiceka uu sameeyey marka laga reebo waxyaabaha uu ka tegay o dhan waxaa la yihahdaa trade offs. Trade offs aa la yihahdaa. Tusaale ahaan, yani waxaa baratay ama waxaa go-aan qaadatay inaad jaamacad A aad dhigatid oo dalka Soomaaliya ku yaala, jaamacad A. So jaamacad A aad dhigatid muxuu noqonaya marka oo aad dooratay inaad dhigatid? Wuxuu noqonaya it's your choice. Aada jaamacadaha kale dalka ku yaala soo haro oo aad ka tagto dhanna maxay noqonayaan? Trade offs ay noqonayaan. Tusaale ahaan, waxaa go-aansatay marka inaad baratid faculty of economic. So faculty of economic muxuu noqonaa? Choicekaaga noqonaa. Facultyada kale soo haray, politicalka iyo public science iyo yani public administration iyo businesska iyo maxaa la yidhahdaa social worka iyo maxaa la yidhahdaa shareecada iyo lawga, all of these facultiesna maxay noqonayaan?
Trade offs ay noqonaya. So marka mar walba bini aadamku decision uu qaato, tusaale ahaan yani reer aa yeelatay, maadaama yar aa yeelatay ama rabto inaad guursatid, maxaa ku qasban tahay? Inaad gabar aad doorato, soo ma? So gabadha aad dooratay maxay noqonaya? It's your choice. Gabdhaha kale soo harana maxay noqonayaan? Trade offs ay noqon. Marka bini aadamka noloshiisa maxay ku dhisan tahay? Decision walba maanta aad qaadatid waxaa ka ratibmaya trade offs. Marka yani waxyaabo badanaa ka tegaysaa alternative ah oo haddii kan decisionka ama choicekan aa iska dhaafi lahayd oo aa qaadan lahayd aa jira. Yani tusaale ahaan familka oo kale maanta yani bariis in la kariyaan go'aansanay, bariiska aan karin macnaheed maxaan ka tagnay? Baasti iyo macnaha soor iyo canjeere iyo wax badan aan ka tagnay inaan isticmaalno. So marka nolosha bini aadamku wax walba aad samaysa ama go'aan walba aad qaadatid, it has another options badanaa jira oo adi aad sacrifice garayso, aa iska dhaaftay. That's why in Islam, Islaamka muxuuna farayaa in mar walba aan go'aan rabno inaan qaadano, in mar walba aan istiqaaro dukano, salaad istiqaaro inaan xirano, laba rakac aan dukano, kadib Ilaahay aan dhahno: "Tawfiiqdan Ilaahay oo choicekana waafaji." Sababto waa maxay? Laanno decisionka aad qaadan ama go'aanka aad qaadan doontid, it will affect the whole of your life u saameyna. Haddii wax xun aad dooratid, macnaheedu noloshaada, mustaqbalkaaga intaba u dhamaanaysaa. Haddii wax fiican aad dooratid, noloshaada iyo mustaqbalkaaga intaba waa ku wada faa'iidaysaa. Haddii xiriir fiican aad yeelatid, mustaqbal fiican aad dhistid, gabar fiican aad dooratid, mustaqbalkaaga intaba waa wanaagsanaanaya. Faculty fiican haddaad heshid, mustaqbalkaaga intaba waa wanaagsanaanaya. Jaamacad fiican haddaad dooratid, mustaqbalkaaga intaba waa wanaagsanaanaya. Shaqo fiican haddaad gashid, shaqo fiican, shirkad cusub fiican aad ka shaqaysid, mustaqbalkaaga intaba waa wanaagsanaanaya. Shaqo aan fiicnayn haddaad gashid, mustaqbalkaaga intaba. That's why decision aad qaadanaysid, it affects all of your life. Maadaama noloshaada ay saameynayo oo affect gareynayo, you have to be very careful. Marka inaad ka taxadarnaataa fiican ah aa markaa iska ilaalisid. So the first lesson about making decision waa maxay marka? To get something that we like, we usually have to give up another thing that we like. Yani markii aan doorano inaan shay anaga aan jecel lahay inaan doorano, macnaheedu waa maxay? Shay anaga kale, shay labaad anaga aan jecel lahaan ka tegaynaa. Yani shay aan jecel lahay aan dooranay, yani shaygaas aan dooran dartiisi shay kale anaga aan dooran lahayn oo aan jecel lahay aan iskaga tegaynaa, laakiin labada shay ma wada qaadan karno. So making decision requires trade off one goal against another. Marka yani si markaa hal goal aa u gaartid, maxaa u sacrifice garaynaysaa? Hadaf kale aad gaari leedahay marka meesha ka baxay. For example, student must decide to allocate her most valuable resource oo ah waqtiga oo kale. Ardayda yani resourcega ay haystaan limit waa maxay? Waa waqtiga ay haystaan, waa 24 saac waay. Sidoo kale meeqa sana ay haystaan? 4 sano ay haystaan oo jaamacadda uu ku dhiganayo. Haddii arday dugsi sare uu yahay, 3 sano uu haystaa oo macnaha dugsi sare uu ku dhiganayo. So maadaama waqtiga uu yahay limited uu yahay, she can spend all her time, marka maxay ku bixi kartaa? To study economic or to study political science or to study social work. Inuu mid kamid uu doorto waay. For every hour she studies one subject, she give up another to study another subject. Marka haddii marka economic aan doorano, other faculties kale muxuu noqonaa? Waa give up gareynana, waa iska dhaafayna, waa sacrifice gareynayna. Haddii marka social work aan doorano, other faculties waan sacrifice gareyna. Haddii political aan doorano, other faculties waan sacrifice gareyna, waan iska dhaafin, macnaa trade offs ay noqonayaan. Haddii law aan doorto, other faculties kale muxuu noqonaya? Trade offs ay noqonayaan. That's why you must be careful marka decisionka aad qaadanaysid. Consider parents oo kale inay marka go'aan ay ka qaataan how to spend their family income, yani incomeka familka soo gala inaan isticmaalaan rabnaa. Meeqa decision hayna, yani meeqa options aan haysanaa? Inaan raashin iyo dhar iyo family vacation aan ku bixino, ama inaan lacagta aan save garaysano oo familka marka aan u save gareyno, haddii marka howlgab qof waalidka uu noqdo, inuu ilmahaas marka isiga marka nafsadiisa iyo familka ku isticmaalo, ama in ardayda caruurtiisa marka waxbarashadooda uu ku bixiyo. Marka haddii marka hal choice aan qaadano oo ama collegeka ilmaha in waxbarashadooda aan ku bixino, ama lacagta inaan save garaysano, ama inaan raashin iyo dhar iyo waxa aan vacation iyo dalxiis aan lacagta aan ku isticmaalo, mid kamid ah haddii aan doorano, macnaheedu waa maxay? Midka kale marka kuwa kale soo har maxay noqonayaan? Trade offs ay noqonayaan. We have here efficiency and equality. Marka si trade off aan u sharaxno, waxaan haysanaa wax la yihahda efficiency, waxaan haysanaa wax la yihahda equality. Efficiency waa maxay marka? In society-ga ay helaan a maximum benefit from its scarce resource, resourcega ay haystaan in a maximum benefit ama inta ugu badan marka inay ka faa'iidaystaan, kaasaa waxaa la yihahdaa efficiency. Yani meesha lacagta, haddii lacag ay tahay, lacagta inta ugu badan benefit inaan ka helno. Haddii waqti uu yahay, waqtigaa sida ugu fiican inaan waqtigaas aan gelino, meesha ugu fiican aan gelino, si saxa inaan ugu faa'iidaysano. Haddii ay tahay tusaale ahaan waxbarasho ay tahay, waxbarashada inaan waqti badan aan gelino oo wax badan aan ka barano, aan ka faa'iidaysano aqoonteedii, waxeedii benefit fara badan aan ka helno. So marka resourcega aan haysano limitedka ah, haddii maximum benefit annaga aan ka helno, kaasaa waxaa la yidhahdaa efficiency. Haddii maximum benefit aanan helin oo waqtigaasna uu naga tago, resourcegaasna uu naga dhamaado oo aanan si sax looga faa'iidaysana, muxuu noqonaa marka? Inefficiency uu noqonaa. Equality waa maxay? In benefitka la helayo dadka ay helayaan in loo qeybsado si isla ega, dadka inay u qeybsadaan.
Yani benefitka la helaayo in si isla ega loo qeybsado so among the society's member, xubnayaasha marka bulshada ka mid ah, inay si saxa u qaybsadaan. Marka equality inay marka ay jirto, cadaalad inay jirto. So in this is marka la kala qaadayo, marka maxaa loo kala qaadaa? Tusaale ahaan, qofaa company furay. Companyga marka waxaa ka shaqeynaya team fara badan. Teamka ka shaqeynaya, tusaale ahaan, mishaaray ka qaadanayaan. Businesska dhulka isticmaalayna qofaa iskale, isagana rent kiro qaadanaya. Qofka businesska iskale isagana faa'iidada soo hartuu qaadanaya. So marka faa'iidada marka la qaadanaya, marka maxaa qasab? Marka shirkadda dadka ka shaqeynaya, all of them maxay helayaan? The maximum benefit ay helayaan, soo ma? Shaqaaleyna mishaar u qaadanaya, ninka dhulka lahayna wuxuu qaadanayaa kiro, ninka businesska lahayna profit uu helayaa. And then production la sameynaya, suuqa la keenaya, customerka laga iibinaya. So marka waqtigaas aan hayno iyo businesska iyo lacagaha haddii si saxan uga faa'iidaysano, maximum benefit helaynaa. Equality marka intuu ka imaanaya? Equality wuxuu noqonayaa dadka marka businesska ka shaqeynaya lacag helayaan. Dad laakiin waxaa jira businesska aanan ka shaqeynin, kirada dhulkan aanan qaadanaynin, shirkadana aanan share ku lahayn oo marka profitka aan wax ka qaadanaynin. Dadkaas oo dhan marka incomekaa samaysma benefitka way ka qadsiyin. Maadaama benefitka ay ka qadsiyin, maxaa marka benefitka dadka helay in marka si saxa loo qeybsado? Macnaheedu maxaan sameynaynaa? Dadka lacagta leh ama incomeka soo galaya, in incomeka marka canshuur aan saarno. Canshuurta marka lacagta aan ka helno, lacagta aan kusoo aruurino, in dadka poor peopleka aan marka, yani teamkaas oo warshadaha shirkadaha ka shaqeynaya aanan marka aan xubno ka ahayn, iyaga marka inaan ku bixino, ayaga inaan siino noloshooda si ay marka ay ugu isticmaalaan oo ayagana suuqa aadaan, consumption ku sameeyaan, lacagaha isticmaalaan. Taa maxay cause garaynaysaa? Marka equality a imaanaya, yani dadka o dhan marka bulshada bulsho simanay noqonaysaa. Bulsho marka levels ama darajooyin ma soo baxaya. Yani bulsho marka ma yeelanayaan dad rich ah iyo poor people iyo middle uma kala baxayaan. Bulsho waxay noqonaysaa isku mida. Kaasaa marka waxaa la yihahdaa equality. So trade offka marka intuu ka imaanaya, to achieve greater equality, marka yani sinaan oo sare si loo helo, waxaan ku qasbannahay inaan redistribute income sameyno. Oo redistribute macnaheedu maxay? Dadkan incomeka helay oo shaqaalihii mishaarka qaatay, ninka dhulka lahaa rentiga qaatay, incomeka dadka helay in dib lacag loogu soo qaado anagoo isticmaalayna canshuur. Redistribute inaan sameyno incomeka from wealthy to the poor people marka inaan siino. Taa laakiin maxay yaraynay? Incentives to work. Dadka shaqaalayaasha ah, dadka dhulka iskale, dadka business ownerska oo businessyada iskale, yani way ka niijabayaan inay shaqeeyaan. Anna waxay leeyihiin marka lacagtaan shaqeynaba dowladda canshuur aan noogu qaado, dadaan shaqaysanana la siiyaa. Taa maxay sababa marka? Waxaa yaraanaya incentiveskooda inay shaqeeyaan, inay wax soo saaraan, incentiveskooda way yaraanaya. Taa marka maxay hoos u dhigaysaa? The size of the economy, productionka yaraanaya, production yaraan. So sometimes to get the equality you have to give up the efficiency and vice versa. Marka si marka dadkan aysan u niyadjabin, maxaa la iska rabaa? Marka dowladda inaysan canshuur badan ay ka qaadan, aysan dhibin. Taa marka maxay cagsi ku noqonaya? Marka equality aa baxayo. Dad waxaa la arkaa poor people, faqriga la helaa, dad rich people la helaa. So marka dowladda laba option u taala. Haddii equality ay daneynayso, meesha maxaa ka baxaya? Efficiency aa baxaya. Haddii efficiency dowladda ay danaynaysana, meesha maxaa ka baxaya? Equality baxay. Kaasaa marka trade off imaanaya. Dowladda labada mid kamid inay doorato waayo: ama equality goal inay qaadato, ama maxay qaadanaya? Efficiency goal dowladda inay qaadato. Principle two: the cost of something is what you give up to get it. Sheygan costigiisa wuxuu la mid yahay sheyga adi aad give up garaysa ama aad ka tagtay inaa heshid. Yani shay walba adi aad dooratay inaa, shay walba adi aad ka tagtay ama shay walba adi aad dooratay, sheygaas aad dooratay costigiisa muxuu la mid yahay? Sheyga adi aad ka tagtay ayuu costigiisa la mid yahay. Tusaale ahaan, waxaa dooranay inaan barano jaamacad. Yani maxaa ka tagtay? Inaad shaqaysatid, bajaaj qabsatid, ama business aad gashid, ama inaad shaqaale naqatid, ama supermarket aad ka shaqaysid, ama inaad carwo ka shaqaysid aa iska dhaaftay. Maxaa ka doorbiday? Inaad wax baratid. So costiga waxbarashada marka maxay la mid tahay? Marka waa lacagtii barashada waxbarashada aad ku bixisay, feegii jaamacadda ay kaa qaadatay, oo lagu daray mishaarkii adi aa heli lahayd haddii marka aad shaqayn lahayd. Mishaarka iska daysay oo incomeka aa heli lahayd aa iska daysay muxuu la mid yahay? Waa costiga jaamacadda aa ku bixinayso ayuu kor u qaadaya. Marka costiga jaamacadda aad ku dhigitid only ma aha lacagta jaamacadda ay kaa qaadato bes maaha, iyo transportka iyo lacagta buwaagta waxa aad ku iibsatid bes ma aha. Intaas maxaa lagu daraa? Intaas hadda aan sheegnay, lacagtii jaamacadda qaadatay, transportkaagii iyo maxaa la yidhaha iyo refreshmentgaagii, haddii shaashaa cabtid iyo haddii quraacatid, haddaa jaamacadda ku qadaysid, plus buwaagta iyo noodada iyo waxyaabaha aad ku iibsatid. Plus maxaa raacaya? Marka if jaamacadda aad ka tegi lahayd, aadan wax baran lahayn, waa shaqeyn lahayd. Shaqada aad shaqeyn lahayd, mishaara qaadan lahayd. So mishaarka adi aad sacrifice garaysa, aad iska dhaaftay, costiga lacagta aa faa'iida lahayd wuxuu ku noqonaysaa costi. Yani waxay ku at least waxay kusoo darsamayaan costiga jaamacadda.
So marka waxa aad baranaysid, jaamacadda aad dhigatid, qiimaheedii maaha only lacagta aad bixisid. Qiimaheedi muxuu la mid yahay? Waa lacagta aad bixisid oo lagu daray lacagta aa heli lahayd haddaadan jaamacadda baran lahayd. Macnaheeda valuegeeda marka aada u weyn. That's why marka qofka ardayga looga baahan yahay inuu marka uu ka mira dhaliyo waxbarashada uu hayo, jaamacadda uu dhigto, waa inuu ka mira dhaliyaa. Yani qiimaha shahaadada aad qaadan doontid waxay la mid tahay costigeedii intaas oo laisku daray. Marka qiimaheeda waa inuu ka badan yahay costiga adi aad sacrifice garaysay iyo costiga adi aad bixisay. Ama si kale haddaan udhigno, lacagta jaamacadda aad siisid, lacagta maxaa ku qaban lahayd? Ugu yaraan investmentka gelin lahayd, bil walba lacag faa'iida ka sameyn lahayd. So lacagta faa'iidada waa sacrifice garaysay plus lacagtii jaamacadda aad siisay. So marka labadaa oo laisku daray cost, labadaas oo laisku daray maxay noqonaysaa? Costiga jaamacadda adi aad ku dhigatid ay noqone. Dee so marka qofka inuu qiimihii macnaha inuu ka mira dhaliyaa la rabaa. Jaamacadda u dhigto waa inuu grade fiican kaga baxa, aqoon fiican waa inuu kororsaa, waa inuu si fiican u dadaala, wax badana looga baahan yahay. So making decision requires comparing the cost and the benefit of alternative choice. Marka inaa marka costiga iyo maxaa isbarbardhigaynaa? Benefitka isbarbardhigaynaa. Yani choiceka rabna inaan qaadano, maxaa cost ah, maxaa benefit ah? Haddii marka costigiisa uu yar yahay, benefitkiisa uu badan yahay, choiceka waa qaadanayna. Haddii costigiisa uu badan yahay, benefitkiisana uu yar yahay, choiceka waa iska dhaafayna. Si marka waa opportunity cost waxa la yidhahda maana. Opportunity cost waa maxay? Is any item is whatever must be given up to obtain it. Sheyga marka annaga aan ka tagnay, si sheyga annaga aan ka tagnay si shay kale annaga aan u helno ayaa waxaa la yidhahdaa. Su'aalahan waxaa haysanaa choice, opportunity cost iyo trade off. Choice waa maxay? Tusaalahan jaamacaddaa dhigataa, faculty waxaa barataa tusaalahan economic. Economica muxuu noqonayaa marka? Choice ku noqonaa. Facultyda aad ka tagto dhan waxay noqonayaan trade off. Opportunity cost waa maxay? Opportunity cost waxaa la yidhahdaa the second optionska. Adiga haddii economic aa barashadiisa iska dhaafi lahayd, facultyga aad dhigan lahayd ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. Marka opportunity cost macnaha costigaas oo adiga marka aa ka tagtay, costigaas marka adiga aa ka tagtay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. Ama facultyga adiga iska daysay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. Is whatever must be given up to obtain it. Sheyga marka adi aa give up gareysa oo adi aa heli lahayd aa iska dhaaftay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. Yani it means haddii economiga iska dhaafi lahayd, maxaa baran lahayd? Law aan baran lahaa. Law muxuu ku noqonaa marka? Opportunity cost yuu noqonaa. Economigana muxuu noqonaa? Choice ku noqonaa. Economiga maxaa la marka isagana choice kii noqonaya marka. So example, opportunity cost of going to college for a year is not just the tuition, yani the tuition fee-ga aad bixisid iyo buwaagta qarashka aad ku bixisid iyo fee-ga kaa baxaya bes maaha, but also the foregone wageska adi aa iska dhaaftay, oo haddii jaamacaddaas aadan dhig waxbarashada aadan geli lahayn, shaqada aad geli lahayd oo mishaarka aa heli lahayd, wagekaas aa heli lahayd oo adi aa iska dhaaftay, wuxuu ku darsamayaa marka costiga jaamacadda aad ku bixisid. Labadaas oo laisku daraa wuxuu la mid yahay opportunity costiga marka adi aa iska dhaaftay. So seeing a movie, for example, is not just the price of ticket. Tusaalahan moviega aan daawano maaha bas ticketka lacagta aan ka bixinay, but also timeka anaga aan ku bixinay movigaas intaan daawo. Tusaalahan yani gabdhaheena waxay daawadaan musalsal ay daawadaan. So musalsalka aan daawano costigiisa ma aha bes lacagta internetka adi aa bixisay, ama tusaalahan dhaladaa ka daawataa ama astaan iyo meelahaasaad ka daawataa. Dhalada aad daawatid lacagta aad ku bixisid oo $8, oo $8 aad bixisid, only costiga musalsalkaas costigiisa $8 ma ah. Maxaa ku raacay? 2da saac, 3 saac dhalada aa horfadhisid, timeka aa ku bixinaysid, intaas a cost. Shaqooyin kale qaba lahayd, waxa aqrisa lahayd, howl guriga qaba lahayd, shaqa yani ugu yaraan qur'aanaad aqrisa lahayd, waalidka u adeegi lahayd. Shaqooyinkaas adi aa iska dhaaftay oo inta aa ku bixisay, timekaas aa ku bixisay, yani wuxuu ka mid yahay the opportunity cost of watching musalsalka waay. Musalsalka aad daawadid opportunity cost maxaa ka mid ah? Timeka aa ku bixisay. So timekaas marka haddii costiga adi aa ku gelaysid, costiga adi aa ku bixinaysid inaad marka movigaas aad daawatid hadduu ka badan yahay faa'iidada musalsalka aad ka helaysid, musalsalka waa iska dayni. That's why marka decisionada marka as economic markaan qaadanayno, qofkan dhaqaalayahan waa marka laleeyahay, yani go'aanada anaga aan qaadanayno maxaan ku base garaynaynaa? What is the cost, what is the opportunity cost? So marka haddii marka costiga aa ku bixinaysid, maxaa la yidhahda, opportunity costiga oo aa ku bixinaysid inaad movigaas ama musalsalkaas aad daawatid uu ka badan yahay faa'iidada musalsalka aad ka helaysid, musalsalka waa iska dhaafe. Laakiin haddii faa'iidada musalsalka aan ka helayo kala jar iyo waxaas, if haddii ay badan tahay faa'iidada aan ka helayo, costigiisana ay yar tahay, musalsalka waa daawanayna. So marka decisionka aan qaadanayna mar walba maxay ku xiran tahay? Opportunity costiga iyo maxaa la yidhahdaa benefitka aan ka helayo Iyo costiga ani aan ku bixinayo, labadooda yaa badan? Hadduu marka costiga uu ka badan yahay benefitka, waa iska dhaafeena, decisionka ma qaadanayno. Laakiin hadduu benefitka uu ka badan yahay, maxaa la yidhahdaa, costiga anaga aan ku bixinayno, decisionkaas waa qaadanaynaa, shaqadaas waa qabanaynaa. Marka that's the principle two. Yani individualska decision ay qaadanayaan mar walba maxay isticmaalayaan? They have to compare marka the marginal costiga iyo marginal benefitka yaa badan. Sorry, yani costiga iyo benefitka yaa badan. Haddii marka benefitka uu ka badan yahay costiga, decisionka waa qaadanayna, waa sameynaynaa actionkaas. Laakiin haddii costiga uu ka badan yahay benefitka, decisionka ma qaadanayna, waa iska dhaafeynaa. Hadday isla egyihiin, it's up to you. Marka hadday isla egyihiin, it's up to you. So marka insha Allah principle three xiisada xigta oo part two insha Allah ku sharxina haddii la yihahdo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.